Waxaan maanta la yskula xidhiidho waxa ugu badanee ku jira waa waxaan sax ahayn ama ummadda nabaddeeda ka talinaynin. Walidalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ummaddu taladeedu hadday ku xidhanto inta ruwaybidada ah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay ummadda wakhtaa ku iman doona sanawaad khadaacaat ayaa ku iman doona buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Yacni qaliilat alcataaba way ku fasiraan culammadu, sannado waxtarkoodu yaryey. Oo maxaa sababtu tahay? Wuxuu nebigu ku tilmaamay in kaadibkana la rumaysan doono, saadiqana la beenin doono, khaa'inka la qofka khaa'inka ah amaanada loo dhiiban doono, amiinkana la takhwiinin doono, alruwaybidana ay umuur ilcaama ka hadli doonto. Markaasaa nebiga la weydiiyey, ruwaybidadu waa maxay? Waa dadka tawaafihdaa buu nebigu ku tilmaamay oo umuurta caamka ee ummaddu ay leedahay ka warramaya. Ayuha alaxiba, waxaan kusoo koobaynaa marka, haddii la rabo nabadgelyo iyo deganaanshiye inuu qofku helo iyo bulshada iyo mujtamacu, waa in caqiidadooda la saxa, waa kow. Waa in alamru bilmacruufi wanahyi can ilmunkar, dad samaha waa inay ka taliyaan, xumahana reebaan, waa laba. Waa in la helaa Ilaahay wuxuu nimco ku siiyey inaad ku mahadnaqdid, shukru cala nicma. Waa in la helaa asbaabta keenta alistiqraar asiyaasi, waa cadaalad, xorriyad, shuura, taaca, wixii la mida. Waa in la helaa aliclaam araashid, miidiya khayrka dadka ugu yeedhaya, xumaana ka reebaya. Waxaase hadday isbiirsadaan, labadii nabadgelyo aynu sheegaynaba waa la heli karaa. Inta aan labadaa lahaynna, waxaas aan lahaynna, labada midunbaa la waayi doonaa. Dadka badhna waxay ku dadaaleen amniga khaarijiga inay helaan sida dhulalkan aynu joogno, laakiin kii daakhiliga habay la'yiin. Dadka badhna waxay ku dadaaleen amniga.